Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay farcii ugu horreeyay ee dibadda ee Sara Cosmetics, oo ah carwo iibisa uduga iyo carafta iyo waxyaabaha cosmeticska, ayaa laga furay mallka weyn ee BBS ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne fara badan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay cosmeticsyada casriga ay keentay Sara Cosmetics, sida kareemada wejiga iyo jirka, shower gelada, uduga iyo carafta iyo barafuunada brandiska iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee cosmeticsyada. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii soo xaadiray furitaanka carwada Sara Cosmetics qaybteeda magaalada Nairobi oo xarig jarkii kadib halkaasi ka hadlay waxay sheegeen:
Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Maanta waxaa xarig jaraynaa dukaanka Sahra Cosmetics. Sahra Cosmetics waxaa ka heli kartaa cosmetics caadi ah mise skincare, labadooda midka u baahan tahay. Soo dhawaada. Skincare, everything u baahan tahay, waxyaabaha carafta, isqurxinta, like beauty oo dhan waa ka heli doontaa. Soo dhawaada.
Maanta waxaa jaraynaa dukaanka Sahra Cosmetics.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, aad u faraxsana maanta kasoo qayb gala furitaanka xafladda loo sameynayo Sahra Cosmetics. Maasha Allah, waxyaabo qurux badan meeshaan ugu jeedaa. Maasha Allah, dad badan oo kasoo qayb galeen, horumarkiina waa ku faraxsanahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Kenya.
Waxaa ku faraxsanahay maanta inaa xarig jarka Sahra Cosmetics kasoo qayb galay. Waxaa waaya xaruntii labaad oo waxaa rajeynaya inay noqon doonto oo Kenya laga furay. Waa soo dhaweyneynaa shoppingka iyo wax walbo waa naga soo doonan karti, insha Allah. Soo dhawaad.
Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed oo ah maamulaha Sara Cosmetics ee laga furay mallka weyn ee BBS ee magaalada Nairobi oo halkaasi warbaahintii Horn Cable ay ka mid ahayd kula hadlay ayaa waxauu yidhi:
Asalaamu calaykum raxmatullah. Alxamdulilah, maanta waxaa ku faraxsannahay inuu Ilaahay si nabada noogu soo dhameeyey xarig jarka xarunta cusub ee Sara Cosmetics magaalada Nairobi. Awal waxaa ka howlgeli jirnay xarumo badan aa ku lahayn magaalada Muqdisho. Waxaa dareennay baahi badan inay jirto oo macaamiisheena ah oo magaalada Nairobi xaggeedana ka imaanaysa. Dalabaadku aad u tiro badan darteeda waxaa go'aansanay inaan dadkeena usoo dhowaano si adeegeena mar walba u gaaro. Xaruntan cusub waxaan ka furnay Nairobi, gaar ahaan Islii, BBS Mall, D35, D36, ground floorka. Qof walba oo jecel inaan u shaqeyno qaab online soo gurigiisa jooga alaabta ugu soo dhiibi karnaa. Qof walba oo jecel inuu soo booqano ku faraxsanaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan haynaa wax walba oo shopping ku saabsan ama cosmetics, rag iyo dumar intaba. Soo dhawaada.
Waxaa xusid mudan carwadan in qaybo kala duwan ay ku leedahay magaalada Muqdisho, iyadoona ay noqonayso qaybta Nairobi ee laga furay mallka BBS tii ugu horreeyay ee dibadda ay ka furato. Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.